Reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon iswato yaa waxay soo geliyeen muuqaal barahooda bulshada. Weliba Samaroon baa wiilkaas yaa iskale muuqaalkaas soo geliyey. Muuqaal dhowr iyo toban sano ka hor xilligii Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley muuqaal ahaa iyo waxay ka dhigayaan Ciise oo lasoo qabqabtay. Muuqaalkan ila fiiriya, muuqaalkan ila fiiriya. Ninkan hadda kaar buu qaaday. Kaarka waxaa ku sawiran calankii hore ee dowlad deegaanka ee hasha ku sawirnay. Fiiri, waa aragtaa meeshuu yaalo. Calankii hore ee dowlad deegaanka ku sawiran. Dagaalkan wuxuu ahaa dagaal dhex maray ciidanka Liyu Booliska iyo jabhaddii wadaniga xoreynta Ogaadeenaya Jawxo dhex maray buu ahaa. Markaas waxay ka dhigayaan marka wax shalay dhaca. Calanka dowlad deegaanka hadda waa kee? Waa kan. Hal mule hal mee ka muuqato? Waa maya. Waa muuqaalada ay soo gudbinayeen shalay ay qayb ka tahay. Haye, kana fiiriya.
Saddex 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 naga tiri afar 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 shan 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 abalaa kali tulagi shan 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 lix lix shan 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 lix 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 toddoba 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 toddoba.
Muuqaalada inta keliya way tiro badan yihiin. Muuqaalo tiro badan ba shalay ilaa xala baraha bulshada iyo aad u wareejinayeen oo ay leeyihiin waa beesha Ciise oon baabi'inay oon soo qaqabanay bay ii lahaayeen, hubkoodina gacanta aan ku dhignay. Waa been iyo barabagandi, waxaan waxba ka jirin weeye. Barnaamijka waxaa ugu heeyay Doctor Shade oo igu kusoo dhaweyn doono oo ila falanqeyn doono barnaamijkan. Doctor Shadow, soo dhawow. Barabagandadiibaa baraha bulshada xoog u qabsatay. Nimanka reer Sheekh Isxaaq waxaa weeye waxay bilaabeen waxaynan weligood samaynin oo ah inay iska sheegtaan libin aysan lahayn, dagaalla waa hore dhacay inay soo gudbiyaan oo ay dhahaan maxaabiista Ciise ayaa soo qabqabanay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Bidhaanow. Somaliland waxaad moodaa jahawareerka haysta ee siyaasadeeda dhinacyo badan kaga soconaya, sida waqooyi bari, sida gobolka Salal, sida gobolka Awdal, duufaanada soconaya ee lagaga soo horjeedo aqoonsigii wixii oo dhan inay Somaliland ku jahawareertay aad moodaa. Marka libin ayna gaadhin iyo dagaal ayna gelin waa inay sheegato oo ay dhahdo guulaanu gaadhnay, aanu kaga hortagnay duulaamana lagu soo qaaday, ayadoona xaaladdu ay kow ayna joogin oo hawsha ayna weli bilaabaninba.
Aada weyn.
Hadda muuqaaladan ay baahinayaan ay leeyihiin waa beesha Ciise, waa muuqaal waa hore ah. Waxaan u malan muuqaalkaasi inuu ahaa 2000 iyo aan dhaho 14-kii.
Weli wuxuu ku horreeyay malayn maxaa?
Haa, 14-kii.
Waa ciidankii Jawxo iyo waxaa ahayn baakii
iyo Liyu Booliska ay ahaayeen. Waa dagaal halkaasi ka dhacay oo Liyu Booliska lagu waxyeeleeyey oo dareyskoodii iyo waraaqihii mustabaqooyinkii ay wateen iyo shahaadooyinkii ku qoraa waktigaasi ay orantu waagaasi ay duubtay. Yay hadda waxay leeyihiin waa Ciise oo na soo weeraray oo dowlad deegaanka Soomaalida ka yimid.
Haye.
Yay leeyihiin. Laakiin hadduu calanku ahaan lahaa kan maanta deegaanka joogo waxbayba ahaan lahayd.
Ee buluuga.
Haa, baasha haddaad been sheegayso waxaa leeyihin wax og baa la sheegaa. Waxbay ahaan lahayd.
Xitaa intay dhidgareeyaan calan ka jarnaa, laakiin ma fahmin fahamka, ma fahmi karaan.
Fahamka Edidka inaan aqoonin baa suurtagala.
Aada weyn.
Markiiba waxay soo dhigeen muuqaalkaas 2014 kasii horreeyey oo calankii hashu ay ku sawirayd ee calankii dowladdii Cabdiilay ay lahayd ee iyadoo isticmaalaysay calankii abaa meesha ku sawiran. Marka muuqaalka saas oo anu muuqaalkan hadda naguma horreyn. Muuqaalkan waxaan daawaday 5 sano ka hor.
Kow.
Ayaan muuqaalkan arkayba oo dariiskan Liyu Booliska meesha yaalla goodi kaa.
Marka meel bay dhigteen markuu u yaalay miya?
Kolley aduu meelaha YouTube ka soo bixiyeen ama waxaa laga yaabaa inuu telefoonkiisa ku jiray inuu is yiri muuqaal ku kala kacso. Horta beesha reer Sheekh Isxaaq halkaas way ku fashilantay. Halkaasi reer Sheekh Isxaaq way ku fashilmeen.
Taas way u socon weyday. Marka dagaalka ayagii Ciise kala dhexeeya ee shalay dagaalkii dhacay Somaliland baa ku jirta. Ciise askar way ka dad way ka dhinteen oo dee dagaal dhacay lama dhihi karo waxba ma soo gaarin, ilan derbi dhagaxa ma tid. Xabaddu way kugu dhici, ninkan xabaddu way ku dhici, laakiin dhibintu waa ninkii meydkiisa qaatay iyo dhaawiciisa bay dhibintu raacday.
Aada weyn.
Ninna waa ninkii dhaawiciisii iyo gaadiidkiisa ka cararay kuwa meesha ku jabay. Reer Sheekh Isxaaq shalay mayna qaadanin gaadiidkoodii la wada banjariyey.
Waa run, waa laga qaatay.
Ee xabaddu ay taayir kaga wada dhacday, way ka wada carareen. Ciise ayagoo dhashi ka saaran yihiin bay kaxaysteen. Ciise meydkii dad laga dilay way qaateen, wayna aasteen.
Laakiin laba nin magaalada lagu dilay baa jirta.
Haa.
Oo labada nin maanta la aasay
Haa, labada nina way jiraan. Marka reer Sheekh Isxaaq adkaystaban baashu way bilaabatay. Inagu goolgoosadka adaadeen reer Sheekh Isxaaq basay ku egtay.
Kow.
Ciisena lama socdaan, Samaroona lama socdaan.
Haye.
Ayagaa isku nanabaya. Hadda reer Sheekh Isxaaq waxaa xujo ku ah erey ay ayagu isticmaali jireen yaa xujo ku noqday.
Sax.
Tusaale ahaan ayagu waxay dhahaan Soomaaliya annagaa intaan laba dowladood baan intaan midownay yaan haddana kala noqonay wixii aan wada dhisanay. Soomaalidii maanta reer Sheekh Isxaaq Somaliland la dhisatayna waxay leeyihin Somalilantii aan wada dhisanay anu intayda waan kaala laabtay.
Haa, sax.
Marka waxay ku hadlayeen ukaadi.
Ma
Ayagu waxay leeyihiin Soomaaliya waan kala laabanay dowladdii oon la dhisanay, isbahays baan waan su nimid, dowlad baan wada dhisanay, laakiin anagu waan kala laaban la noqonay. Ayagana Somaliland markii la dhisayey shantii beelood meesha lasoo istaajiyey reer Sheekh Isxaaq bay qolo walba waxay leedahay dalkii Soomaaliya federal noqdayo anu intayda waan la laabtay.
Haye.
Diyay qasbayaan ayagu ila qasba ma ogoleen.
Suurtagal ma.
Ya.
Iyago hadday khasab ogoleen dee ciday khasbi karaan marka.
Ayaga markay leeyihiin Soomaaliya waan kala noqonay wixii aan kula midownay, dee annagu maanta haddaan Samaroonnahay oon wixii aan kugula midownay aan kaala laabanay inaad weerar nagu soo qaado duqudii cadbood ogow in weerar lagugu soo qaadi.
Aada weyn.
Waa inaad ku dhigo aad xisaabta meesha ku darsato. Marka reer Sheekh Isxaaq cid ay ka aqli badan yihiin ama ka aragti dheer yihiin male.
Sax.
Waxa maanta waxay dadka Soomaaliyeed ku hayeen baa ayagana lagu hayaa oo laleeyahay anna waan kaa baxay. Arti baa ka baxdo, waxay tiri Somalilantii aan ka mid kahayn waan ka baxnay, annagu dowlad baan noqonay, dowlad goboleed Soomaaliya hoos tagnaa. Ciisa maanta wuxuu leeyahay intaan reer Sheekh Isxaaq oo maryaha kala furanin, walaalayaal waxanagi Ayn isku ceeboobin.
Yaan isku ceeboobin.
Wixii aan idin leenahay Somaliland annagu ma rabnee, wax gaaraan dhisanay naga baxa. Samaroon baa saas oo kale leh. Marka meesha waxbaa ka tahay, waxbaa salag leh. Ayaguna waxay leeyihiin jamhuuriyaddu waa muqadis, ma kala go'do.
Yaa rab.
Ma kala go'do.
Haye.
Dee jamhuuriyadda Soomaaliya haddii ayaduna ma kala go'do, dee anigu meel la aadan.
Saas. Aada weyn.
Dee markaas waa mindi mindi ku taag. Marka reer Sheekh Isxaaq waa inay garwaaqsadaan wax jira.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal. Sida aad la socotaan waxaa weeye xaaladdu halkaas bay maraysaa, way kasii dartay. Dagaallo ayaa hadda loo ruqaansaday. Awal qaybta nabadda iyo waanwaanta iyo wadahadalka iyo joogtay, laakiin maadaama hadda shacabkii la xasuuqayo, la baabi'inayo, hadda xaaladda waxaa weye tala fara ayay ka baxday. Insha Allah wixii kasoo kora halkan baa ka daawan doonta muuqaalka la wadaaga saaxiibada.